Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, isku soo laabasho wacan. Maadaama uu noo soo dhammaaday argumentii ugu dambeeyey oo ahaa toddobaad ee semaforkii, waxaasaan uga hadlaynaa. Haddana waxaan bilaabanaynaa argumenteena sideedaad qeybihiisa quiz, maadaama aan soo sameynay qeybta faahfaahinta. Okay, barashada patente B waxaan uga hadlaynaa segnale di indicazione, signalada noo sheegaya magaalada aan u socono, localitaga aan u socono iyo meesha aan rabno inaan aadayno, si aan u kala ogaano. Okay, aan bilaabano. Waxaan filaya inaa wax badan ka wada faa'iidi doontiin. Bogasho wacan, ka bogasho wacan. Il segnale raffigurato indica l'inizio di un centro abitato. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato indica, wuxuu noo sheegayaa, l'inizio, meel ay ka bilaabanayso, di un centro abitato. Falso waaye, sababtoo ah wuxuu noo sheegayaa Piacenza inay 4 kilometer ay noo jirto Piacenza. Okay. Il segnale raffigurato indica l'inizio di un tratto di strada in salita per raggiungere Montecompatri. Maxaa laga wadaa? Il segnale raffigurato, signalka meesha ku soo, indica, wuxuu noo sheegayaa, l'inizio, meel ay ka bilaabanayso, di un tratto di strada, wado, in salita, oo dalcada, per raggiungere, si aan u gaarno, Montecompatri, magaalada la yiraahdo Monte Compatri. Falso waay, perché wuxuu noo sheegayaa Monte Compatri inaan ka baxayno oon ka baxnay alla fine della una località o un centro abitato waay. Okay, wuxuu yidhi marka, okay, il segnale raffigurato indica che non è possibile svoltare a sinistra al primo incrocio. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato, signalkan, indica, wuxuu noo sheegayaa, non è possibile, inaysan suurtagal ahayn, svoltare, inaan u leexno, a sinistra, dhanka bidix. Vero waay, perché divieto di transito ku qoran, mujeedin calaamada gaduudka ah oo calaamada cad dhex maraysa. Exactly, waa laga soo bixi karaa laakiin lama geli karo. Il segnale raffigurato preavvisa un'area di parcheggio sulla destra. Signalkan wuxuu noo sheegayaa, uu yidhi, meel parcheggio dhanka midig markaa u leexno. Falso waay, perché dhanka midig haddaan u leexno wadada inay soo dhammaanaysa ayuu noo sheegaa. Okay, non c'è strada, svoltando a destra non ci sarà più strada waay. Okay, laakiin un'area parcheggio falso waay. Il segnale raffigurato indica una strada chiuso. Signalkan wuxuu noo sheegayaa wado xiran uu dhahay. Una strada chiuso, falso waay, perché è una galleria. Galleria waxaa la dhahaa wadooyinka dhulka hoostiisa. Okay. Il segnale raffigurato indica che nella vicinanza vi è un'area di sosta per autoveicoli. Il segnale raffigurato, signalka, indica, wuxuu noo sheegayaa, che nella vicinanza, meesha meel aad noogu dhow, vi è, waxaa jira, un'area, meel, di sosta, oo gawaarida la dhigto, per autoveicoli, gawaarida. Falso waay, perché vicinanza waxaan kala kulmaynaa un distributore ama kaalin shidaal. Okay. Il segnale raffigurato preavvisa un vincolo in cui si deve proseguire diritto per andare Bologna. Wuxuu noo sheegayaa yiri un vincolo si deve proseguire diritto, toos waa inaan u baxnaa yiri, per andare, haddii aan rabno, a Bologna, Bologna inaan aadno. Vero waay, perché falaarta waxay noo sheegaysaa airporto Linate, Linate airport waa malaynaa kuley e A1 Bologna, Bologna toos markaa u baxaysid. Okay, vero waay. Marka maadaama aad Bologna rabtid, midka tooskaa qabsanaysaa. Exactly. Il segnale raffigurato è posto su una strada a carreggiate separate. Signalkan wuxuu ku yaalaa uu yiri waddo oo carreggiato oo kala qaybsan. Vero waay, perché strada carreggiate separate, ma jeedin calaamadahan kala qaybinayo oo wuxuu noo sheegayaa strada extraurbana principale waaye, laakiin waa laba carreggiato kala qaybsan, midna toos u baxa, midkaas cadna uu soo laabana. Okay. Il segnale raffigurato vieta anche agli autobus di raggiungere Avezzano. Signalkan wuxuu ka mamnuucayaa sidoo kale autobusyaasha inay galaan Avezzano. Falso waay, perché wuxuu ka mamnuucayaa autocarri bes, gawaarida xamuulka qaado, non è autobus. Okay.
Il segnale raffigurato indica una piazzola di sosta sulla destra. Piazzola di sosta sulla destra haddaynu waan soo aragnay, falso waaye, sababtoo ah bidix markaa midig markaa u leexano wadada ayaa soo dhammaanaysa. Non è una piazzola di sosta, ok? Il segnale raffigurato invita ad usare prudenza perché possiamo trovare ciclisti che attraversano la carreggiata. Signalkan wuxuu nagu wacyigelinayaa, invita ad usare prudenza, inaan isticmaalno feejignaan ama deganaan badan. Perché sababtoo ah possiamo trovare waxaan la kulmi karnaa ciclisti baaskiilaleyda, dadka baaskiilada wato, che attraversano kuwaasoo goynaya la carreggiata carreggiatada. Okay, vero waaye. Ci siamo? Una carreggiata. Muxuu yidhi? Che possiamo trovare che attraversano la carreggiata. Exactly, vero waaye asxaabta qiimaha badan, okay? Il segnale raffigurato non vale per le biciclette ed i ciclomotori. Signalkan ma qabanayo dhahay inay ku dhaqmaan baaskiilada iyo ciclomotoriyaasha. Falso waaye, perché tutti quanti waa inay ku dhaqmaan hadday rabaan inaan dhankan bidix aadaan. Incrocio waa inay maxalka falaarta ay u tilmaamaysa raacaan, soo wareegtaan, kadibna dhankan aadaan. Quindi vale per tutto, ok? Ok, muxuu yidhi? Il segnale raffigurato separato da una striscia rossa indica la fine di una strada extraurbana principale. Wuxuu yidhi signalkan haddii uu la socdo calaamad gaduudan wuxuu noo sheegayaa wadda strada extraurbana principale meel ay ku dhamaanayso. Vero waaye, waddo kasta bilowgeeda l'inizio waaye, signalkan camal aa kala kulmaysaa, markay dhamaatana calaamad gaduudan waa inay dhex martaa. Okay, vero waaye. Il segnale raffigurato muxuu yidhi? Il segnale raffigurato indica l'inizio di un'area pedonale. Signalkan wuxuu noo sheegayaa inaan joogno meelay ka bilaabanayso ama isticmaalayaan dadka pedonaalayaasha magaalada dhex bartankeeda waa mogtahay. Vero waaye, dadka curyaamiinta baaskiilada iyo gaari gacanka iyo dadka lugeynaya iyo booliiska lay gali karaan. Okay, vero waaye. Il segnale raffigurato indica che nella vicinanza qui c'è, no, c'è un'officina meccanica per i veicoli. Signalkan wuxuu noo qeexayaa ama uu noo sheegayaa meel aad noogu dhow in uu ku yaalo xarun oo mechaanica gawaarida markay halaabaan lagu hagaajinayo. Exactly, vero waaye. Falaartan. Il segnale raffigurato si trova direttamente in corrispondenza delle strisce dell'attraversamento pedonale. Wuxuu ku yaalaa yiri proprio meesha ay ku taalo meesha dadka ay ka goynayaan ayaan kala kulmaynaa oo dhahay signalkan. Vero waaye, perché wuxuu ku yaalaa proprio meesha dadka ay ka goynayaan. Il segnale raffigurato preavvisa due incroci vicini. Wuxuu noo sheegayaa yiri laba isgoos oo isku dhow. Vero waaye, labada isgoos waxaa waaye mid wuxuu noo sheegayaa ii sheeg terrestrial kala dhahaa adiga Via Gemona waa la geli karaa. Wadada kale oo dhanka bidixa way xiran tahay, guduudka waa ujeedin. Taas kalena Centro, taas kalena Ospitale. Okay, Austria iyo Austria Treviso, della Mosa iyo Trieste, wax noocaas ah. Vero waaye. Comunque laba isgoos isku dhow waaye. Il segnale raffigurato è posto su strada extraurbana suddivisa in due corsie. Wuxuu ku yaalaa strada extraurbana principale meel magaalada ka baxsan, wuxuuna kala qaybinayaa laba koorso. Labadaas koorso wuxuu ku sheegay mid kasta meesha ay ku geynayso. Pescara magaalo tuulo ma aqaan waxay tahay uu ku geynaa kan kalena Bari uu ku geynaa. Okay, vero ah. Il segnale raffigurato si può trovare all'inizio di una strada comunale. Signalkan wuxuu ku yaalaa wado comunale uu dhahay, comune oo comunaha uu leeyahay. Vero waay, perché strada comunale SK waxaa laga soo gaabiyey strada comunale numero 19. Okay, vero waay. Il segnale raffigurato indica che la strada per Bari è interrotto. Wadada Bari interrotto, way kala go'day. Perché? See u kala go'ay? Falso eh, non è vero eh. Il segnale raffigurato consente la circolazione dei veicoli per il carico e lo scarico merci. Signalkan wuxuu u ogolaanayaa meesha inay gali karaan gawaarida rarka Per muxuu dhahay? Per il carico oo la rarayo oo lo scarico ama rarka laga dejinayo. Falso waaye, lama ma gali karaan gawaari oo dhan meeshaas, area pedonale waaye, dadka booliiska iyo waxaas lay gali karaan. Okay, la risposta falso waaye. Il segnale raffigurato indica in 90 km orari il limite massimo di velocità su strada extraurbana, strada secondaria. Qoran 90, vero waaye. Il segnale raffigurato preavvisa che la strada di destra senza uscita per i veicoli. Maaragtiin hadda destra markaa u baxno waxaan la kulmaynaa waddo oo meel kalena geynaynin oo soo dhamaanayso. Okay, vero waaye. Fine di strada la. Il segnale raffigurato si trova all'ingresso di un'autostrada. Signalkan wuxuu ku yaalaa meel uu ka bilaabanayo autostrada u dhahay. Non è un segnale di autostrada, ma un segnale di indicazione per nei centri abitati waaye, zona abitante alla. Il segnale raffigurato riporta i nomi delle località raggiungibili uscendo dalla strada extraurbana principale. Signalkan wuxuu noo sheegaya uu dhahay marka aan ka baxno magaalada la yiraahdo ee
Marka wuxuu noo sheegayaa magaalada la yiraahdo Frosinone ka bixitaankeeda, ka dhamaanshaheeda, macnaha inaan ka baxno waxaa noo dhiman 500 oo mitir. Magaalo kasta ka bixitaankeeda, uscita Frosinone 500. Waa ujeedin sooma? Marka la risposta è
Vero waaye. Il segnale raffigurato indica il percorso da fare per prendere la strada di sinistra. Exactly. Il percorso, qaabka, da fare na laga rabo inaan sameyno, per prendere si aan u qaadano, la strada di sinistra, wadada sinistrada ah. Tusaale, intaa ka imaaday inta waa u leexan kartaa, waa awoodaa, laakiin lagaama rabo. Waxaa qasab kugu ah inaad martid, soo wareegtid, soo wareegtid, soo wareegtid, soo wareegtid, soo laabatid, kadib inta martid. Marka vero waaye, okay. Il segnale raffigurato indica la sede ed il numero telefonico del più vicino comando di polizia stradale. Wuxuu noo sheegayaa signalkan meesha xarunta ay joogaan booliiska aad oo noogu dhow iyo lambarkooda iyo waxooda iyo addresskooda, informationkooda. Exactly, vero waaye. Adoo meel jooga oo magaalada ka baxsan aa cilad ku qabsanayso, marka karteelaha fiirinaya booliiska kugu dhow aa wacaysaa. Okay, vero waaye, laakiin ma sameeyaan be. Il segnale raffigurato è posto sul bordo del marciapiede, indica la fermata di una scuola bus. Wuxuu ku yaalaa wadada meel u dhow oo marshabiyeeda, wuxuuna noo sheegayaa meesha baska istaagayo dhahay oo ardayda scuola bus. Okay, vero waaye. Il segnale raffigurato consente la svolta a destra. Signalkan wuxuu noo ogolaanayaa inaan u leexan karno dhanka midig. Vero waaye, asxaabta qiimaha badan. Aspetta. Consente la svolta a destra. Sì, perché muxuu noogu diidaa, waa u leexan karnaa. Il segnale raffigurato indica un parcheggio per veicoli e fermata di autobus nella vicinanza. Per i veicoli uu dhahay e fermata di autobus. Per veicoli e fermata di autobus. Per veicoli gawaarida ee autobus nella vicinanza, macnaha meel baarkeejo ah oo basaska la dhigto. Basaska meeshaas dhigtana lambaradooda waxaa waaye lambar 8 iyo lambar 45. Okay, vero waaye. Casharkeena saas ayaan ku dhamaynay argumenteena sideedaad qaybtiisa koowaad uu ahaa. Inshallah billahi alkariim. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada. Haddaad nagu cusub tihiin, welcome. Videoga meel fog noo gaarsiiya, insha Allah billahi alkariim. Guuleysta. Aan fiirino natiijada. Asxaabta qiimaha badan, hal su-aalaan qaladnay. Su-aashaasaa fiirinaynaa iyo sababta ay ku dhacday. Okay, su-aashaan qaladnaa hadda fiirinaynaa, saxaabay. Su-aasha waa 21, su-aasha 21aad. Okay, su-aasha 21aad sidaan ku qaladnay?
Il segnale raffigurato consente la circolazione dei veicoli per il carico lo scarico di merci. Okay, era vero ay ahayd perché gawaari oo ilaan meelaha la degan yahay haddii gaariga uu alaab wado oo muhiim ah ee supermarketka oo kale magaalada dhexdeeda ku yaala mogtahay, waa loo ogol yahay. Exactly, inta kale looma ogolo. Vero ay ahayd. Casharkeena maanta saas ayaan ku dhamaysanay, insha Allah billahi alkariim. Wixii aad fahmi weysaan qaybta hoose nooga reeba. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.